Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo doorashadan ku bixinaya lacag ka badan tii uu ku bixiyey doorashadii uu kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waa kuwe labada shakhsi ee madaxtooyada Soomaaliya ay ka cabsanayso in tartanka ugu adag ay la galaan Farmaajo. Xiisad iyo cara xooggan oo ka dhalatay qayb ka mida tiyaatarka qaranka oo la iibiyey, iyo abwaanada Soomaaliyeed oo si adag kaga hadlay arrintaasi, iyagoo eedeyn culus u jeediyey wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta. Xogaha laga helaya gobolka Gadana waxay sheegayaan in Farmaajo gacantiisa ay ka sii baxayso gobolkaasi. Haweenay dil geysatay oo lagu xiray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Nin Kenya uga tegay inuu ku biiro kooxda Daacish oo maanta lagu xukumay Muqdisho. Iyo qaybta dambe warkeenna oan ku eegi doonno warbixin ku saabsan hubka lagu wareejiyey Galmudug, Puntland miyaa ku deeqday mise waa laga been sheegay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in doorashada sanadkan ay kaga bixi doonto dhaqaale aad u fara badan, islamarkaana ku laba jibaarma dhaqaalihii kaga baxay doorashadii uu kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waa musharaxa ololaha ugu badan hadda ku jira, iyadoo ay jiraan musharaxiin kale oo dadaal wada, balse dadka u dhow Farmaajo ayaa sheegaya in madaxtooyada diyaargarowga ugu xooggan ay ugu jirto doorashada golaha shacabka. Ilawareedyo ayaa sheegay in Farmaajo uu hoosta ka xariiqay rajadiisa dib u doorashada inay ku xiran tahay sida ay kaga dhex muuqdaan doorashada golaha shacabka. Kulamo aan kala joogsi lahayn, ballanqaadyo dhaqaale iyo xilal ayuu Farmaajo ku qancinaya odayaasha beelaha qaar si shakhsiyaad u wato ay xildhibaano u noqdaan, taasoo si sahlan ugu suurtagelin karta in dib loo doorto. Saameynta ay leeyihiin madaxweynayaashii hore waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah culayska ugu weyn ee uu wajahayo Farmaajo, maadaama iyagana ay Muqdisho ka wadaan kulamo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo siyaasiyiin. Waxaanay doonayaan in la soo celiyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay ku jiray baarlamaankii hadda, sidoo kalena xubno ay iyagu wataan lagu soo daro xildhibaanada cusub ee golaha shacabka. Geesta kalena caro xooggan ayaa ka dhalatay qayb ka mid a tiyaatarka qaranka oo la kireeyey. Qaar ka mid abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniin ka tirsan hobolada qaranka ee Waaberi oo la hadla warbaahinta ayaa si weyn kaga soo horjeestay in la iibiyo ama la kireeyo qayb ka mid ah dhismaha xarunta tiyaatarka qaranka. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ka mid ah abwaanada magaca ku leh fanka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlaya ku eedeeyey in maarayaha tiyaatarka Abwaan Cabduqaadir Cabdi Shube uu galay heshiiska lagu iibiyey xarunta dambe ee tiyaatarka, islamarkaana $250 uu kaga kireeyey shirkad maqaayadley ah, siduu hadalku dhigay. Abwaan Cabdidhuux ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid ihaano ah, islamarkaana ay tahay wax laga xishoodo in lacag yar lagu kireeyo xaruntii weyneed ee tiyaatarka qaranka. Abwaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay arrin la yaab leh inay tahay in maanta la hawaysto golihii murtida iyo madadaalada, islamarkaana laga dhigo maqaayad. Dhankiisa Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin in la iibiyo ama la kireeyo xarunta qaranka ee tiyaatarka. Dhanka kalena Farmaajo gacantiisa waxaa ka sii baxaya gobolka Gedo. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa gacantiisa waxaa kasii baxaya gobolka Gedo kadib sanado badan uu dagaal badan u galay, dartiisana waxaa yiray in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday inuu hadda luminayo gobolka Gedo, beeshiisana ay degto. Siyaasiyiinta miisaanka leh ee gobolka Gedo ayaa mid mid uga sii siibanaya xirada madaxweyne Farmaajo, iyaga oo badankoodana ay u galeen dhanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, amaba ay iskooda u istaagayaan. 2 toddobaad ka hor Farmaajo waxa uu waayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo kadib markii uu kasoo baxay Beled Xaawo uu keenay Muqdisho, oo Dib uga baxay dhinaca Farmaajo 3 bilood kadib. Janan ayaana looga baxay ballamo badan oo dhaqaalo ugu weyn yahay. Sidoo kalena waxaa Axadii shir jaraa'id magaalada Garbahaarey ku qabtay gudoomiyii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka oo sheegeen in Gado ay hoos tagto Jubbaland oo Axmed Madoobena madaxweyne u yahay. Siyaasiyiinta Gado ee kasoo horjeeda Farmaajo waxa ay ku hadlaan luuqad isku mid ah, ayaga oo sababta ay u raacsan yihiin Axmed Madoobena ku sheegay in dagaalka dowlada federaalk iyo Jubbaland uu wax badani ku waayay gobolka Gedo. Xubnahan ayaana sheegay in muddadii sanadkii barka aheyd ee xiisada ka jirta Gado uu gobolku waayay mashaariic badan oo uu ka heli lahaa amaba lasoo marin lahaa maamulka Jubbaland. Waxa ay sababtu ku sheegeen in gobolka uu u gacan galay maamul sharci dara ah oo ay soo magacooday Villa Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaanay intaasi kasii dareen in muddadaasi Villa Soomaaliya iyo dowlada federaalk Soomaaliya aysan wax dhaqaalaha siinba gobolka, taasi oo muujinaysay in Farmaajo markii horeba dana shaqsi ah u watay oo aanu gobolkuba u daneyneynin. Waxaa hadda muuqata in si tartiib ah awoodda maamulka gobolka Gedo ugu gacangalayso Axmed Madoobe, inkastoo ciidamada taageersan madaxweyne Farmaajo ay weli haystaan qeyba kamid ah gobolka. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa la filaya inuu dhowaan safar taariikhi ah ku tago gobolka Gedo oo muddo badan ka maqan gacanta maamulkiisa. Safarka Axmed Madoobe oo ku aadan ka hor doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha Jubbaland. Macalimo ma uusan sheegin waqtiga rasmiga uu Axmed Madoobe safar ku tegi doono gobolka Gedo, balse waxa uu xaqiijiyey inuu socdo qorshe safarkiisa la xiriira. Geesta kalena, haweeney dil geysatay ayaa lagu xiray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Booliska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xabsiga waxa ay dhigeen haweeney la sheegay inay dil u geysatay gabar ay isku deegaan ahaayeen, taas oo sida wararku ay sheegayaan sababsatay gacanta gabadha. Maanta ayaana xabsiga la dhigay haweeneydaas. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ayaana tilmaamaya in ciidanka booliska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay soo xireen qoyska ee gabadhu ka dhimatay iyo qoyska ee ka dhalatay gabadha la sheegay inay dilka geysatay, waxaana hadda labada reerba ee dhibaatadu kala gaartay ay ku xiran yihiin saldhigga booliska, iyadoona baaritaano dheeraada ay ku socdaan. Labada qoys ayaana laga soo xiray deegaanka Miro Jibaale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ah meesha uu dilku ka dhacay, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana ilaa iyo hadda aysan boolisku faahfaahin ka bixin sababta ka dambeysay dilkaasi, waxaana weli socda baaritaano dheeraada oo la sheegay in kiiska gabadhu lagu sameynayo, iyadoo booliskuna ay gacanta ku hayaan gabadha ku eedeysan dilka iyo ehelada qaar. Sidoo kale, laamaha ammaanka wax faahfaahina weli ma aysan ka bixin sababta ay u soo xireen qoyska ay ka dhimatay gabadha la dilay, waxaana dhacdadaasi ay noqotay mid si weyn u hadlayaan dadka deegaanka ay ku noolaayeen ee ah deegaanka Mira Jibaale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Nin Kenya uga tegay inuu ku biiro Daacishna xukun ayaa lagula riday gudaha dalka Soomaaliya. Maxkamad militari oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa xukun 10 sano oo xabsi ciidana ku riday nin la yiraahdo Cabdisamed Ibraahim Cumar oo lagu helay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari ee Puntland. Oo ku dhashay magaalada Gaariso ee waqooyi bari Kenya ayaa go'aansaday inuu ku biiro kooxda Daacish isagoo oo jooga Nairobi ka hor inta aanu u safrin gudaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay kooxda dambi baarista. Cabdisamed ayaana tegay buuraha Galgala sanadkii 2016-kii, halkaas oo si rasmi ah kooxda uga mid noqday, sida ay sheegeen hay-adda dambi baarista. Dhowr dagaal ayuu ka qayb galay intii uu jooga Puntland, kuwaasi oo dhexmaray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish iyo kuwa dhexmaray iyaga iyo kooxo kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Tababar ayuuna kusoo qaatay tuulooyin ay kamid tahay Camaara, sida xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka hor sheegay maxkamadda, waxaana markii dambe loo wareejiyey qeybta muuqaal duubista. Hay-adaha amniga ee dowlada federaalk Soomaaliya ayaana Cabdisamad ka qabteen garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu doonayay in uu uga gudbo magaalada, balse maxkamadda ciidanka oo lasoo taagay ayaa garsooraha maxkamadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay in eedeysanahan lagu helay dembiyadii loo haystay, laguna xukumay 10 sano oo xabsi ciidana. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigaysay shakhsiyaad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo lagu riday xukuno kala duwan kadib markii dhageysiga kiisaskooda uu maray heerar kala duwan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan hubka lagu wareejiyay Galmudug. Puntland miyaa ku deeqday mise waa laga been sheegay?
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu shalay maamulka ay dariska yihiin ee Galmudug ku wareejiyey 10 gawaari oo 8 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka, hal booyad iyo hal gaari oo nuuca ambalaasta. Maamulka Puntland ma cadeynin in gaadiidkan iyo hubka saaranba ay yihiin hanti ay leedahay Puntland oo loogu deeqay Galmudug. Sidoo kale Galmudug ma aysan cadeynin in hubkan iyo gaadiidkaba ay yihiin wax loogu deeqay iyo mid ay Galmudug lahayd oo laga haystay toona. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, waxa uu warbaahinta u sheegay in wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu ku wareejiyey gaadiid gaaraya 10 gaari, laakiin ma uusan sheegin in gawaarida ay leedahay Puntland. Ilo wareedyo kala duwan oo ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in gaadiidkan lagu wareejiyay Galmudug ay ahaayeen kuwa muddo sanadaha ku xayirnaa dekeda magaalada Boosaaso oo ay maamusho Puntland, waxaana owlba loo soo waday Galmudug. Xogta aanu helnay ayaana tilmaamaysa in gaadiidkan uu gaarayo ilaa 24 gawaari, waxaana bixisay dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loogu talagalay qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada Galmudug. Xilliga gaadiidkan laga dejiyay dekeda Boosaaso ayaa ku aaday iyadoo ay dagaalo qaraar u dhexeeyeen maamulada Galmudug iyo Puntland oo ay ka socdeen magaalada Gaalkacyo, waxaana xilligaasi labada maamulba kala hogaaminayay Cabdi Weli Maxamed Gaas iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii maamulka Puntland ee xilligaasi Cabdiweli Gaas ayaana amray in gaadiidkaasi la xayiro, waxayna Puntland gaadiidkaasi ka isticmaashay 14 gawaari, halka 10kii hartana lagu wareejiyay Galmudug shalay. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in maamulka Puntland ay ku deeqeen qoryaha ku xirnaa gaadiidka dagaalka oo ah 8 qori oo nuuca dhashiikayaasha ah. Wareejinta gaadiidkan ayaana timid kadib wadahadalo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku dhexmaray madaxweynayaasha labada maamul. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana dhigiisa Puntland Siciid Deni weydiistay in loo fasaxo qeybtii ka hartay gaadiidkii looga xayiray dekeda Boosaaso, kadib markii dhowaan maamulkiisa dagaalkii Camaara looga qabsaday gaadiid badan. Maamulka Puntland oo dareensan khasaarihii Galmudug kasoo gaaray dagaalkii deegaanka Camaara, sidoo kalena ku dadaalaya inaysan usoo dhowaanin khatarta Al-Shabaab, ayaa ku wareejiyay gaadiidkan, sidoo kalena ku deeqay hubkii saarnaa. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaana sidoo kale ku heshiiyey in aanan la faahfaahin xaqiiqda gaadiidka la wareejiyey, waxaana la sheegay in Galmudug ay ballantaasi fulisay iyadoona eegeysa baahiyaha ay gaadiidkaasi u qabtay iyo hubka la siiyey. Allah u naxariistay taliyihii qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaana soo bilaabay dadaalada ay Galmudug ku dooneysay inay kula wareegto gaadiidkaas, hase yeeshee waxaa dib u dhigay khilaafaadkii siyaasadeed ee u dhexeeyay labada maamul iyo dowladda federaalka, iyadoo ka hor inta aanan la xalin qarax ismiidaamin ahba uu ka dhacay Gaalkacyo laguna dilay Jenaraal Qooje. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtay nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu weela wararkii warbixinada 24-ka sacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.